Markan waxaynu qoraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza. Maanta waa maalintii 697aad ee duulaanka Gaza ay ka wado Israel, iyadoo Israa'iilna ay weli sii wado duqeymaha sida maalinlaha ah ay uga geysanayso halkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in ilaa 73 qof lagu dilay duqeymaha iyo rasaasta ciidamada Israel tan iyo waaberigii saaka. Dadkaasi 42 ka mid ah waxaa lagu dilay magaalada Gaza. Ilaa caafimaad oo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey dhimashadan, iyaga oo tilmaamay in dadkaasi la dilayna ay ku jireen ilaa 14 qof oo ku sugnaa bartamaha iyo koonfurta Gaza, kuwaasi oo sugayay gargaar bini'aadantinimo. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay ku dhawaaqday in xaaladda bini'aadantinimo ay gaartay heerkii ugu xumaa tan iyo markii uu dagaalkani bilowday. Agaasimaha guud ee wasaaraddu waxa uu sheegay in shacabka Gaza ay wajahayaan geeri gaabis ah, gaajo iyo duqeymo joogta ah, waxaana maanta la diiwaan geliyey dhimashadii ugu badnayd sababo la xiriira gaajada, iyadoo dadka qaarna ay ku naf waayeen wadooyinka. Wasaaraddu waxay ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay maalin kasta fuliyaan xasuuqyo ka dhan ah caruurta, haweenka iyo shacabka rayidka ah ee reer Gaza. Waa tahay, xagga Israa'iil haddii aynu jaleecno, qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Gaza ku xiran ayaa dhaliilay sii socoshada dagaalkan waqtiga dheer qaatay, iyagoo xusay in xukuumaddu aysan mudnaan siinaynin badbaadinta dadka la haysto, iyagoo isi su-aalay sidee nolol caadi ah usii socon kartaa iyada oo dagaalkani uu weli socdo. Isla arrimahan, aabaha mid ka mid ah askarta Israa'iil ee lagu haysto Gaza, maxaabiis ahaantana loo haysto, waxa uu sheegay in wiilkiisa weli loo haysto hal sabab oo keliya oo ah in la hirgeliyo fikradda siyaasadeed ee Ben Gvir iyo Smotrich ee qabsashada buuxda ee Gaza. Waxa uu ku eedeeyey labadani hogaamiye siyaasadeed ee xagjirka ah inay hor istaagayaan xal kasta oo lagu soo afjari lahaa dhibaatada maxaabiista, isagoo oo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid ay dhiirigelinayaan fikrado siyaasadeed oo xagjir ah halkii ay mudnaanta siin lahaayeen badbaadinta dadka nolosha ee dadka maxaabiis ahaanta lagu haysto marinka Gaza. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegay in loo baahan yahay xabajoojin deg deg ah, sii deynta maxaabiista, kordhinta gargaarka biniaadantinimo ee Gaza iyo heshiis siyaasadeed oo waara. War kale oo isla arrimaha diblomaasiyadda la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium Maxime Prevot ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkiisa uu aqoonsan doono dowladnimada Falastiin bishan inta lagu guda jiro shirka Qaramada Midoobey ee New York ka dhici doona, islamarkaana ay soo rogi doonaan Israel kuna soo rogi doonaan cunaqabatayn culus. Biljamku waxay aqoonsan doontaa dowladda Falastiin inta lagu guda jiro kulamada Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, waxaana jira cunaqabateyn culus oo lagu soo rogi doono xukuumadda Israel, ayuu Prevot ku yiri qoraal uu soo dhigay baraha internetka, gaar ahaan barta X ee horey Twitterka loogu aqoon jiray. Dhammaadkii bishii hore ee Julaay, madaxweynaha ee Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaciyey in dalkiisu aqoonsan doono dowladnimada Falastiin inta lagu guda jiro kulamada Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee dhici doona 9-ka ilaa 23-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar. Kadib in ka badan 10 dal oo reer galbeed ah ee waxay ku dhawaaqeen inay raaci doonaan tusaalaha Faransiiska. Kuwa ugu caansan dalalkaasina waxaa kamid ah Australia, Britain iyo weliba Canada. Dalal kale ayaa waxay saxiixeen waxa loo yaqaano bayaanka New York, waxaana kamid ah dalalkaasi Andorra, Finland, Iceland, Ireland, Luxembourg, Malta, New Zealand, Norway, Bortuqiiska, San Marino, Slovenia iyo sidoo kale dalka Spain. Prevot waxa uu sheegay in Belgiumka ay ku biiri doonto dalalka saxiixay bayaanka, taasina ay jid ugu fureyso xalka laba dowladood. Waxa uu intaasi ku daray in go-aanka la gaaray iyada oo la eegayo musiibada bini'aadantinimo ee ka socota Falastiin, gaar ahaana dhulweynaha Gaza, iyo jawaab celin ku aadan xadgudubka Israa'iil ee sharciga caalamiga ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Belgium ay sidoo kale soo rogi doonto ilaa 12 cunaqabateyn ah oo culus oo ka dhan ah Israa'iil, sida mamnuucidda wax kasoo dejinta deegaanada la haysto iyo sidoo kale dib u eegista siyaasadaha qandaraasyada dowladeed ee lala sameynayo shirkadaha Israa'iil.
Cilmibaare ku takhasusay arrimaha caalamiga ah oo lagu magacaabo Xusaam Shakeer ayaa sheegay in mowqifka Belgium uu ka turjumayo cadaadiska sii kordhaya ee ka imaanaya qaar ka mid ah xisbiyada Yurub, balse aan ka imaan dhammaan reer Yurub, iyadoo sidoo kale la eegayo dagaalka lagu baabi'inayo laguna gaajeysiinayo dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Waa xagaaga. Markana aynu qoraasano war la xiriira xiisada Iiraan iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa adkeeyey go-aanka dalkiisa ee ku aadan ka hortaga go-aanka saddexda dal ee reer Yurub ee kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, go-aankaasi oo ah dib soo nooleynta cunaqabateynta caalamiga ah iyo tan Qaramada Midoobay ee saaran dalkiisa. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in dhowaan ay qaadan doonaan go-aan midaysan oo lagu hor istaagayo habka kicinta, isagoo sidaasi ka sheegay hadallo uu ka jeediyey maanta intii lagu guda jiray fadhi guud oo baarlamaanku ay yeesheen. Qaalibaaf waxaa kaloo uu adkeeyey in saddexdani dal aysan xaq u lahayn inay dhaqaajiyaan habka kicinta ee soo rogaya mar kale cunaqabateynta, isagoo intaas ku daray qaraarada Qaramada Midoobay ma aha oo keliya qad iyo waraqad, mana aha kuwo saameynaya dhaqaalaha Iiraan. Hadaladani ayaa imaanaya iyadoo la filayo in baarlamaanka Iiraan uu codeeyo sharci qasab ah in looga baxo ee heshiiska ka hortaga faafinta hubka nuclearka ee magaciisa loo yaqaano NPT. Sidoo kale waxay kusoo beegmayaan hadaladani kadib markii saddexda dal ee reer Yurub toddobaadkii hore ay u sheegeen golaha ammaanka in ay dhaqaajinayaan dariiqa habka degdega ah ee dib loogu soo celinayo cunaqabateynta Qaramada Midoobey haddii Tehraan aysan ogolaanin kormeerayaasha Qaramada Midoobey inay kusoo noqdaan saddexda xarumood ee nuclearka oo Maraykanku uu duqeeyey bishii Juun ee aynu soo dhaafnay, iyo sidoo kale in ay ogolaato bixinta xog sax ah oo ku saabsan ku dhawaad 400 oo kilogram oo uraniumka oo aadka loo kobciyey ilaa 60%, iyo inay gasho wadaxaajoodyo toos ah oo wax ku ool ah oo lala yeesho Washington si loo gaaro heshiis nuclear ah oo cusub. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay tallaabadani ku dhaliileen, iyadoo oo sidoo kalena ay adkeeyeen inay tahay mid sharci darro ah islamarkaana siyaasadaysan oo lagu fulinayo amaro ka yimid dhanka iyo Washington ee Mareykanka. Sidoo kale waxay ku hanjabeen inay ka jawaabi doonaan, iyaga oo tixgelinaya in dhaqaajinta cunaqabateynta ay yeelan doonto cawaaqib xumo ba'an oo heer caalami ah iyo sidoo kale saameyn ku saabsan xiriirka Tehraan iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomigada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA u dhexeeya. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xiisada Iiraan iyo Israel ayaa weli cirka ku shareeran, iyada oo labada dhinacba ay wadaan diyaargarow dagaal iyo hub urursi, waxaana intaasi dheer hadallada adadag ee xanafta leh ee mas-uuliyiinta labada dhinacba ay hawada isku marinayaan. Haddaba muxuu yahay diyaargarowgan cusub ee dagaal ee Israa'iil ay wado, kaasi oo ay ka mid yihiin kaydka cunada qasacadaysan, biyaha, cuntada qalalan ee goobaha gabaadka looga gala gantaalada oo dayactir xoogan lagu sameynayo, sameynta guddiyada adeegyada ee degmooyinka iyo dawooyin tiro badan? Waxay u muuqataa in xaaladda diyaargarowga ah ee dagaal weyn oo goboleed oo laga yaabo inuu dib uga soo ifbaxo Bariga Dhexe ay dardar ku socoto, taasina ay tahay waxa ku riixaya hay-adaha xaaladaha degdega ah ee Israel inay qabtaan shirar, talooyin iyo qabanqaabooyin badan oo lagu soo bandhigayo diyaargarowga bulsho iyo midka dhaqaale ee oo leh wejiyo amni oo tiro badan. Warbixino cusub ayaa soo baxay kuwaasi oo muujinaya in xukuumadda Israel ay dejisay qorshayaasha qaybinta lagama maarmaanka ah iyo sidoo kale qarashaadka degdega ah laba arrimood ee toddobaadkii hore. Qodobka koowaad waxa ay hoos timaadaa wasiirka maaliyadda, waxayna qusaysaa tirinta, dayactirka iyo ballaarinta goobaha gabaadka looga galo gantaalada ee dhammaan magaalooyinka Israel. Guddiyo farsamo iyo kuwo maaliyadeed ayaa la sameeyey si ay u fuliyaan dayactirka lagama maarmaanka ah ee goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Degmada Qudus dhankeeda gaar ahaana waxaa la xoojinayaa islamarkaana la dayactirayaa qaar ka mid ah goobaha gabaadka, isbitaalada iyo sidoo kale deegaanada waaweyn ee ku hareereysan Qudus iyo magaalada Alkhaliil ama Hebron. Qodobka labaad waxa uu quseeyaa diyaargarowga shabakad khubaro ah iyo shirkado gaar ah si ay u diyaariyaan uguna keenaan cunto iyo cabitaan dadka muddooyinka dheer, mashiinada bixiya iftiinka iyo tamarta korontada. Wasaaradda maaliyadda ah ee Israel waxay la xiriirtay tobanaan shirkadood oo ku takhasusay keenista iyo bixinta adeegyada, iyada oo la bixiyey amaro lagu xoojinayo baqaarada iyo kaydadka cuntada qalalan, cuntada qasacadaysan, Qudaar la qallajiyey iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Guddiyada iibku waxay danaynayaan xoojinta warshadaha yaryar ee sameeya dhalooyinka biyaha, waxaana lagu amray inay kordhiyaan wax soo saarkooda. Sidoo kale, shirkadaha dawooyinka iyo sahayda caafimaadka iyaguna qayb ayay ka yihiin diyaargarowgani xoogan ee Israel ka socda. Golayaasha deegaankana waxaa lagu amray inay sameeyaan guddiyo degdeg ah si ay u diyaariyaan qorshaha gaadiidka degdega ah ee loogu talagalay shacabka, iyadoo la dayactirayo calaamadaha teknoloji elektroniga ah ee sida degdega ah u xira albaabada guryaha iyo qalabka iftiinka qabta, iyada oo la adkeynayo ee tallaabooyinka amniga si looga baaqsado in dadka khatarta ahi ay soo galaan guryaha dadka. Waxaa la filayaa in tallaabooyinkani la qaado islamarkaana lagu xiriirinayo diyaargarowga dagaal ciidan oo ballaaran oo laga yaabo inuu soo laabto, iyada oo laga gaashaamanayo waxyeelada dagaalo lala galo Iiraan iyo Xisbullah Lubnaan, xilli ay wareegyada diblomaasiyadeed ee reer galbeedka ay ka hadlayaan abaabul cusub. Diyaargarowyadani waxa ay ku kooban yihiin wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda, difaaca iyo golaha arrimaha degmooyinka, waxaana la ogaaday in hay-adaha iyo warbaahintuba ay qarsoodi ku hayaan ee in dadaalada kaydinta saadka ay si tartiib tartiib ah u kordheen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasi oo si dhab ah u muujinaysa in Tel Aviv ay isku diyaarinayso ku noqoshada xaalad kale oo dagaal oo gobolka Bariga Dhexe mar kale ka aloosanta.